Shaqo kale maaha dayaxo aan adi ahayn, bisink waa ku taageersanaa ani.
Waxaa eega gabadha waxay luuqa kala hadashay. Maxaa nagala soo doonaysaa annaga? Annaga maxaa nagala soo dooni? Ileen waa hore heshiis haydeen iyo mar iyadoo leh tayaxood walaala save garayso raamkayga way save garayso, save garayso. Bal waxaa dhegaysta.
Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan Dayax Dalnuurshe in been laga abuuranayo oo waxaan ay tahay AI, balse sheekadaas taas waa isbedeshay markii aan arkay Dayax Dalnuurshe oo micnaha laag codka naftarkiisa micnaha repost taabanaya. Taasna waxay igu dhalisay shaki aad iyo aad u weyn.
Arrinka oo Dayax Dalnuurshe Luusiina ku sameeyey mala socotaa?
Dayax Dal Nuurshe oo cod ka soo qarxiyey Luusina, codkaas oo ah WhatsApp cod ay ku wada hadleen Luusina iyo Dayax Dal Nuurshe. Marka arrinkaas ayaan rabaa in aan idinka dabageeyo. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan, like-tana waa inoo muhiim, share-tana meel fog ayay geysaa barnaamijka share noodhaha. Arrin cusub ayaa soo baxay oo update ah, kaasoo ah in Dayax Dal Nuurshe cod uu kasoo qorxiyey Luusina. Waan ogeyn in dagaal uu ka dhex jiray Luusina iyo Dayax Dal Nuursho baryahana ay oo baryahan ay Luusina caynaysay Dayax Dal Nuursho, ayada iyo nimankan social media ka dhiiqaysto, Diifle iyo Amooro iyo ayadoo meel walbo macnaha marka ay fuusho Luusina Dayax ku soo dhegaysay. Xataa waxay u bixisay malabo mar ay tiraahdo ay magac naaga u bixiso Dayax Dal Nuursho, mar ay tiraahdo Dayax Qasqas ay dhahdo, ayada oo la joogto dadkan waaweyn oo social media isticmaalo oo dhiiqaystayaasha ah oo mucaaradka ku ah Dayax Dal Nuursho daba dhigtay, waa taqaaniin, oo Diifle uu ku jiro. Marka Dayaxna waa ogtahay dadkaas uma jawaabo, lama hadlo. Marka ayada oo sidii ay saas ay tahay oo Dayax iska aamusan yahay oo mar walba lagu dhiiqaysanayo, Dayaxna jawaabihiisa ay u badan yihiin inuu comment ku hadlo ama repost oo wax dhaho, wax isaga markaasi lagu difaacayo kale. Marka uu arko Dayax wuxuu dhahaa repost. Marka Dayax inuu codkan soo qorxiyo waxaa lagu ogaaday wuxuu repost dhahay codkii uu kasoo qarxiyey Luusina ayuu repost taabtay. TV-ga update ayuu xiriir la leeyahay ninka Dayax Dalnuurshe la dhahayo. Marka arrinkaas ayaa aniga aan dareemay in Dayax markaan uu soo jeestay oona Habargidir ay dhaheen nin aan naag iska celin rag iskama celiyo, ee naagtan Luusina ah waa kugu socotaahe iska dhici. Marka sidaas daraaddeed Dayax wuxuu go'aansaday Luusina cododka uu ka hayay inuu banaanka keeno. Luusinana hore ninkan waxay u dhehaysay Dayax qasqas, malabo qaniis waaye ayay dhehaysay. Marka Dayax hiidkaa gaaray, hadda waa soo wada baxyey, cod ayuuna kasoo qarxiyey. Marka waxaan rabnaa hadda inaan isla eegno dadkii Soomaaliyeed ee social mediaha joogay, Arkisanaag iyo Qays iyo dadkii kaloo arrinkan ka hadlay, in aan isla aragno. Bal aan daawanabo waxa ay ka dhaheen dhiiqaystayaasha social media codkii laga soo qarxiyey Luusina.
Hadda ninka Codadka wareejinayo, bal ka war nin rag
Yaa la sheekaysan doono? Luusina wax kala daadhihi lahayd ka war, wax kala doohay lahaa ka war.
Ka waran, bal wuu isoo dhigi lahaa leeno, laakiin ani ma yihiin naagaha oo luqyada iyo ibraayadaha iyo teeda kale. Anigii asiga laba gabar ah, maxaa isku sheegaynaa?
Absolutely.
Inaan wax isla xamano iyo inaan isku shargareyno xan iyo balaayo mooye. Ninkii qurux badan inaan isla qaybsano, ninkan waa shidan yahay, malaba wariga sii inaan dhaha mooye, wax kaloo naga dhexeeyo walaal. Ayaanana Ismaaciil Ark sawirkiisa aa falanqeynin anigaasi, ninkan waa shidan yahay, xagga hoose ka fiiri malaba Ismaaciil Arkayga.
Codkiisa waa weeyahay, cod guuxayuu leeyahay.
Wari malaba codkan iga siiya habeenkii, war iga siiya. Anaa waxaa dhehno waxyaalusiina war siiyo ile codkan ka waran. Wallaahi malaba codkan waa igu heesan kartaa, ku anaa ku heesto saaxiib, iga wareejiyaa dhahay. Mayo walaa waa noo qiibsadaa uu taagan yahay.
Horta war baa idin hayaa maanta. Horta war baa idin hayaa. Anigu horta sideedaba aqoon-yahan baan ahay, Soomaalida xaqudirarkaa baan ka mid ahay. Soomaalida caankaa baan la hadlaya.
Dayax Dalnuurshe ninka la yidhaahdo, Soomaalida caankaa ee wax la duuduubta, ee businesska la wada, ee waxa weeye la hadasha, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Telefoon dambe Dayax Dalnuurshe yaan laga wicin. War fariintaa gaarsiiya dadka caanka. War maalin walba gabar codkeed iyo nin luuq kala hadlay buu soo qarxinaya. Berri waa isku dhacaysaan. Hadda waxaa idinka rabaa, Soomaaliyey, qof dambe oo caana hadda is ilaali, hadda is ilaali. Shalay waxaan arkayey, hadda maalin dhexdaasa Good Geesa isku dhaceen oo abti u ahaa Good Geesa oo abti u ahaa bay isku dhaceen. Markay isku dhaceen, malaa dee luuqa wax layskala hadlaa dadku, moogtahay. Hadda aniga saaxiib waxaan la ahay, tusaale ahaan, nin dhalinyaro oo media isticmaala, Muxsin ka soo qaad, ka soo qaad Jabra, ka soo qaad qof kale. Habeenka aan rabo, tusaale ahaan, inaan game ciyaaro oo gifter aan ii joogin, qofka intaan waco cod baan u duubi karaa oo waxaan oran karaa: "Waryaale, may maqlaysaa? Ah, war caawa niyow gifter ma joogaa saaxib, caawa shan libax igu dhufo." Isna berri buu oranaya "Igu dhufo." Haddii codkii uu save garaysto ka warran, ama anu aan save garaysto oo 2 sano kabacdi markaa ninka isku dhacno aan codkii usoo dhiibo qof editor ah: "Shalay baa waxaa lahayd libaxaysi." Dee waa waxayna ka dhexeeyey, saaxiibaynu ahayn. Markaan heshiiska nahay dadku waxay isweydiisan karaan: "War maanta way ka jaban tahay, 5 euro iisoo dir." Anna beraan kusoo weydiinaya waa ha anigu maanta waa qadaysay, 1000 euro iisoo dir. Waa wax normal dadka ka dhexeeyaan weeye. Maaha wax qac laga raadiyo, wax qac laga raadiyo maaha. Qofka ciilanta ah ama qofka khaniiska ah baa waxaa dhex orda. Shalay marka wuxuu sameeyey, gabadh bay isku dhaceen. Gabadhaas inkastoo gabadh wanaagsan aan ahayn, gabadha Luusina la dhaho gabadh wanaagsan maaha, laakiin editor la dhaho Update oo isaga ku xiran oo lacag siiyo iyo codadkii u dhiibay wixii WhatsApp ku hayo dhan. Maxay hadda waxaas ku keentay? Ma labin baa waxaas marka? Bal hadda hoo Update gala, gabadhii oo ninkii jacayl u sheeganaysa: "Alla niyahow, Dayaxo waa i kala kicisay, laandheeraa tahay, Dayaxo waa i kala kicisay." Luusino oo le "Dayaxo waa i kala kicisay" yuba soo dhigayba. Bal waxaa eega gabadha waxay luuqa kala hadashay. Maxaa nagala soo doonaysaa annaga? Annaga maxaa nagala soo dooni? Ileen waa hore heshiis haydeen iyo mar iyadoo leh "Dayaxo walaala, save garayso raamkayga waye, save garayso, save garayso." Bal waxaa dhegaysta. Bal hadda nin weyn weeyaa beri kula hadlaya. Shalayna wiil aabtu u tahay oo la yidhahda God Geesay oo kula hadlayaad screenshot ka soo qaada, screenshot oo hoo Update u dirta. Hoo Update yaa kula hadlaya marka berri? Yaa kula yaa ganacsigaaga yaa wax kaa weydiinaya? Yaa ragnimada wax kugu weydiinaya? Dadku isku dhacaane, dadku waa isku dhacaan. Laba kastoo heshiisa marba isku dhacaan. Kuwii jacaylka jilayay ee Jabra iyo Luusina isku baranay yaa maanta assalaamin. Wax cod isa keeneen miyaa aragtay ee isu maxaboonayeen? Jabra wuxuu leeyahay: "Luusina waa ku jecelahay, I love you, la'aanta ma noolaan karo." Miyaa aragteen? Ila dadku markii ay isjecel yihiin oo ay wada socdaan khasab oo isu muxuboonayaan. Wax xeerka ragga weeye, isaguna kamuu keenin. Laakiin ninkani waa nin dhaqan xun weeye, waa nin dhaqan xumadiisu ay cajiib tahay weeye, waa nin aan waxba ka xishoonayn, waa nin cuqdad qaba, waa nin damiirkiisu dhintay, waa nin aan abnormal weeye, waa abnormal. Waxaan aan uma dulqaato. Hadda Luusina anuu ku cadsanahay, way duqaysaa, nafgame naf uma hayo, laakiin aniga dhaqanka Soomaaliyeed baan ilaaliyaa. Waxaan ilaaliyaa media. Waxaan diidayaa beritoole in la keeno qof kasta intuu gabar la sheekaysto, markay soo hadasho usoo diro iyadoo le "Ku jeclay, la'aanta ma noolaan karo, la'aanta ma noolaan karo," soo qarxiyo. Waxaa hadda baalkiiba waxaas hadda marag weyn baa loo soo fadhiisan karaa. Marka Soomaalida caankaa la hadlaya, Soomaalida caankaa baa la hadlaya, iska ilaaliya Dayax Dalnuurshe. Fanaan kastoo iska ilaali. Rag waa isqaban doonaa, dadku waa wada saaxiib, waa isqabanayaan berri. Cod ha u duubin, qoraal ha kala hadlin. Marka arabto inaad la hadasho, "Dayaxu see tahay, xaggaad joogtaa?" waa inaad tiraahdaa: "Waxaan joogaa Moorla." Waa ku imanaya, ugu tag Moorla halkaa. Xitaa suuligu wuxuu u xirayaa bahalkii kaamirooyin, kaamirooyin buu suuligu u xirayaa. Iska ilaaliya dadka noocaasa. Markii ay rabaan inay wax kaa qabtaan, waxaa la dhahaa blackmailing, blackmailing baa la dhahaa. Intaan cod soo qarxin gabadha u diray. Anu fariinta waan hayaa. Intaan cod soo qarxin iyo gabadha u diray, cariga soo hadal.
Waxa soo qarxi, soo qarxi bay ku tiri. Shalay bay ka dhaansatay. Waa blackmailing baa lalaa. Suuligu ciyaalka yararka hadda caanka loo maarta, yarkan caanka iyo dhalinyaradan kire buu ka hayaa. Suuligu ugu xiray waxa weye iyagoo qaaqaawan. Berri buu ku rakaataynaya, berri buu wuxuu raba samaynaya, sababtoo ah wejigaaga haddaana tusta caadiga ah. Iska ilaaliya. Anigu wacdiga iyo xadiiska iyo tafsiirka iyo waxaan aan inii wado qaata, nacla shaydaan ku yaale. Anigu ma been baa inii sheegaa? Ma been baa iga barateen aniga?
Fakhsuuskii fakhsuusku dhalay ee Morla, ee Mrs Morla, oo waxaan arkayey ina gumeednimadii heerka ugu xumaa maraya, gabar yar oo wax u duubta, weliba qaab xididnimo ula hadlaysa, codkeedii bannaanka soo dhigay, asagoo iska ka duulaya oo gabadhaa doonaya inuu fadeexadeeyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhiiqa ku rido uu bahdulo. Qofka noocaasa ayaa qabiil lagu difaacayaa, qofka noocaasa ayaa xididnimo lagu difaacayaa, qofka noocaasa ayaa dad agtooda qiimo ka dhex leh. Macsarada iyo digirtii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay muufadii Abgaal buu ku soo koray. Dameer gaari waa faras. Waxyaabaa aan la yaab lahaa aan la yaab waxaa ka mid ah dameer gaari waa faras diif loo dhahayaan arkayay. Dameerka cunugiisa soo ma diido. Mar walba dumarka la gogoosanaya, cuqdad ka qaba, mar walba gabdhaha yacni cadaawad u qaba. Haddaad aragtid, waa nin hormoonka dumarka uu ku badan yahay weeye. Hormoonka dumarka qofka uu ku badan yahay ayaa mar kasta dumarka ku dhegdhega. Wuxuu yidhi: "War dayaxow, dayuus baa tahay iyo ruux lasoo nacayo, war duburkaadii weynaay haddaad dunida gaarsiiso, war dadnimo haddaad leedahay diirkaada maada hooshen midgaayow midgaan ku dhalay."
Arrinka oo Dayax Dalnuurshe Luusiina ku sameeyey mala socotaa? Wallee Dayax Dalnuurshe beernaxa male, naxariisna male. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii Luusiino ahayd oo si sharaf iyo meeqaam leh u dhahayso "Dumaashigay Dayaxow, nambarkayga save garayso," waa uu soo qarxiyey. Bal yaana idinka hordhicine, horta ila daawada.
Dumaashi Dayax Dalnuurshe Yuzino waaye, save gareysa hadda hadda hadda.
War yur beera nagdaa. Ma gabar anigay tiri "Dumaashiyow, dumaashi qeesow" i tiri, ma codkeeda qarxi karaa? Walla inaana qarxin, oo bilaah oo tallah, hadda haddee luuqiga cays inaan qarxin. War waxyaabaha qaar wax laga xishoodo waay. Waxaani dhaqan rageed ma aha. War annaga heeraan gabar la xifaaltanno oo la challenge garayno oo codada inoo soo duuban soo qarxinno maamaraynaa aan ragnimadee. Wallahi Faaraxyaashu waa jabeen sanadkan. Faarax waa jabay sanadkan, Faarax waa jabay. Faaraxyaashii oo dhan gabdhihii challenge kula jiraan, mid gabar meeg u dhiibo.
Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan Dayax Dalnuurshe in been laga abuuranayo oo waxaan ay tahay AI, balse sheekadaas taas waa isbedeshay markii aan arkay Dayax Dalnuurshe oo micnaha laag codka naftarkiisa micnaha repost taabanaya. Taasna waxay ugu dhalisay shaki aad iyo aad u weyn. Laba wiilkan fanaanka ah ee Soomaaliyada halkan kaaga muuqdo, Dayax Dalnuurshe, iyo gabadhan tiktokerada ee caanka ah ee Luzina ayaa codod iska soo qorxiyeen, cododkaas oo ah markii kow isbaranayeen. Luzina ayaa cod waxay u duubtay micnaha Dayax Dalnuurshe, ay ku leedahay: "Dayax Dalnuurshow, aniga adaa ku aaminsanahay, aniga adila kuu shaqeeya." Micnaha laag afreexamar ayay ku hadlaysaa, afka ciyaalka xaafadda ayay ku hadlaysaa, oo micnaha ay ka dhimanta waa ku taageersanahay si qalbiyan aloo la hadlaysaa, ay leedahay nambarkaygina waa kanaa ee save gareyso. Balse intaas ayaa waxaa lasoo dhigay social media, la leeyahayna Dayax Dalnuurshe micnaha heer waxa uu marayaa micnaha gabdhaha uu soo qarxiyo oo banaanka uu keeno cododkooda iyo waxyaabahaas uu banaanka uu keeno. Aniga marka hore waxaan aaminsanaa mise iska dhaadhacsiiyey in ay tahay waxaan AI, laakiinse waxaa shaki weyn ugu dhaliyey like in micnaha Dayax Dalnuurshe asagii uu micnaha support uu ku sameynayo, asaga uu taageersan yahay oo uu leeyahayba waxaan aniga ayaa micnaha like ku taageersan, sax waay, wax jira waay, calaasha naga dhaadhacsiinaya. Dayaxoo tan haddii ay jirto, micnaha apologize inaad ka bixisid way wanaagsantahay. Haddii aysan jirana, dee baraha bulshada inaa imaadid oo dadka micnaha aad wax fahansiisidna way wanaagsan tahay. Kuley aniga waxaan ahay dadka adiga ku taageersanaa, micnaha like no matter what ku watay, balse tan marka ay noqoto galdarro kuguma taageeri karo. Marka waa idin salaamaya, peace, bye bye.